Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan iyo barida islaamka dib, aminna waa la joogaa, waana hadal dabadii. Gelmed iyo nuxur iyo xigmad laga tegey oo aan idhaahdana oo runtii hadhayna ma garanayo. Marka waxaan yar jeclaystay qodobada baaqa oo laygu talagalay inaan akhriyo, oo runtii badnaa, waqti badanna qaadan lahaa, inaan aan markan isaga soo koobo hadduu Alla idmo, oo maxay ahayd sankaabta iyo maxay hada iyo halka u dambaysa insha Allah inaan taabto. Dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo culimo iyo waayeel iyo odayaal reer Ceerikaabaa oo ka soo wada jeeda dadka walaalaha ah ee xididka ah ee xigaalada ah ee maxay ahayd xoolaha iyo xoogga iyo maxay ahayd wax kasta ay isugu jiraan, deegaanka shidan ee ay shaqaaqada ku dhex martay, iminkana nabadoodii loo fadhiyo, iyo dhalinyarada kale iyo aqoon-yahan kale reer Ceerikaabo baa waxay karteen inay gelmed ay ku biiriyaan oo ay ku dhinac istaagaan nabadda iyo xaajada loo fadhiyo. Qodobka ugu horeeya marka, beelaha walaalaha ah ee deegaamada degan, runtii dhaqanka iyo dhiigga iyo wax kasta wadaaga, ugu horreyn waxaan ugu baaqaynaa inay wada hadalka iyo xaajada iyo miiska inaanay wax shuruuda aanay ku xidhin. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa inay sahaminta iyo raadinta iyo doonista nabadda inay iyagu dhexdooda ay ka raadsadaan, oo nabaddu ay noqoto nabad xera u dhalana, oo ay noqoto nabad deegaanka ka timi, maadaama dhibta iyo dhibaatada iyo maxay ahayd hawkarka iyo hawsha ay ku hadhi doonto iyaga. Dadka kale ee walaalaha ah ee maxay ahayd hareer joogan waxaan ugu baaqaynaa inay kaalintooda ay noqoto kaalin caawin ah. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, bulshada kale ee reer Ceerikaabo, dadka qurba joogka, dadka aqoon-yahanka, dadka waxgaradka, dadka wax aqoonka, dadka dowladda ku jira, dhammaan dadka saamaynta leh ee culimadu ka midka yihiin, waxaan ugu baaqaynaa iyana inay kaalintooda qaataan, walaalaha in la caawiyo, in lala shaqeeyo, in wixii lala fududayn karo oo dhan lala fududeeyo, laakiin roolkooda aanu noqon rool markaa hogaamina. Waxaan kaloo jecelahay halkan iyana inaan kaalintooda xusno. Waxaan aaminsannahay nabadda maanta loo fadhiyo ee Ceerikaaba loo balansan yahay ee insha Allah dhowaan la isugu iman doono, in nabaddaasi ay u sanqaadi doonto, ay noqon doonto, ay u ekaan doonto dadka halkaa yimi ee xaajaqaadka ah ee arrintaa loo dhiibay hadba say u maareeyaan. Dadka odayada ah oo aan khayr badan ku tabayno, kana mida dadkii gobolka waagii hore islaaxiyey runtii, waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ku mintidaan, inay laboodnimo muujiyaan, inay ka fekeraan dadka walaalaha ee halkaa dhiigooda uu ku qubanayo, iskuna dayaan runtii xalka ugu wanaagsan ee dadka loo keeni karo inay u keenaan. Culimada masaajidda oo runtii dadka codkooda la maqlo saameyntana uu leeyahay ka mid a, jimco iyo jamaacaba waxaan ugu baaqaynaa inay wacyigelinta iyo waanada iyo maxay tawjiihinta ee dadka islaynaya inay wadaan. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa in dee masaajidda laftigeeda la dhaafo oo dadkii deegaanka ee ay runtii dhibta ku jirtay iyo dadka dhallinyarada ah ee qoryaha isu sita iyagu islaynaya ee laga yaabo in codkeennana aanu gaari karin, iyagu ay noqdaan markaa dadka ee gaadhaya, ee fariinta markaa gaadhsiinaya, ee markaa waaninaya, oo hadday waqti la qaadan karaan oo muddo la joogi karaan iyo hadday xataa masaajidadan keeni karaan iyo hadday wax kale ka qaban karaanba, runtii iyana inay qaybtooda qaataan baan ugu baaqaynaa. Ugu dambayntii, annaga haddaan nahay dadka odayada ah, dhalinyarada ah, aqoon-yahanka ah, waxgaradka ah, culimada halka isugu yimi, waxaan rabnaa in gobolka Sanaag ee sida aadka looga dhawaajiyey laguna soo celceliyey, dhibaatooyin baa beryahan dambe waagi hore aynaan dhaqan u lahaan jirin baa soo batay. Waxaadna moodaa kolley cid gaara inta badan birta taabkeeda ahayn jirto xalka loo dhiibi jiray. Waxayna noqdeen inta badan markii koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad inaanay dadkaasi arrimaha aanay xallin. Marka maanta waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno inaan sahaminta iyo raadinta iyo hogaaminta nabadda insha Allah inaan kusoo biirno, nabaddanna insha Allah aan ka bilowno. Wixii dambena dad nabadda marka horena waxyaalaha nabadda keenaya ee in meesha laga suuliyo, laga saaro oo la dirso oo la baadho oo laga hortago ka shaqeeya. Marka dambe hadday wax dhacaanna dadka maxay ahayd dee dabada qabanaya inaan ka mid noqono baan insha Allah isku daynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.